Weyn baa jirtay xagga internetka oo shirkadaha Telesom iyo Somtel ay soo kordhiyeen lacag aan macquul ahayn oo si cadownimo loo kordhiyey. Bal Cabdalla, arrimaha maxaad kala socotaa iyo wixii ka soo kordhay ilaa waqtigan aynu iminka aynu warka duubana? Bal saaxib, soo dhow, barnaamijkaasna caawa rabnaa. Bal Cabdalla, inaad halka waxaad kala socotay iyo waxa ka soo kordhay aad noo tataabato.
Wallaahi horta saaxiib waan dhowahay. Marka koowaad horta dadkay saamaysay baan ka mid ahaa, aadna waan ula socday saaxiib wixii wararee ka soo baxay. Horta madaxa meel la taabto u sarraysaa ma jiro. Madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allah daaye, ayaa si adag uga hadlay, shirkadahana amar siiyey. Horta saacaddana kula hadlayo waxay ku soo celiyeen inteedii hore. Aadna waanu ku faraxsannahay, madaxweynahana waxaanu leenahay nolow. Laakiin waxaa loo baahan yahay saaxiib, horta waa laba shirkadood waaweyn, wax laga filayeyna may hayn iyada lafteeda, iyadoo aan cid kala tashan dowladda, iyadoo aan dhibaata ku iman. Shicibku ma dareemi karaan dee culayska shirkadda ku yimaada, laakiin dee waxay jirta wasaarad, iyadoo aan wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda kala tashan saaxiib, oon culaysna ku iman dee sababtay tallaabada intaa leegu qaatay. Horta saaxiib waa la ganaaxaa. Malaayiin qof ayaa ku xidhnaa, shaqadooda ku xidhnayd, internet ku shaqaysan jiray, dadku way iskaga madadaalan jireen. Dadka inta bilaacada waa badan saaxiib, 85% dhalinyarta Somaliland waa bilacmada. Dowladduna way ka war haysaa. Horta waa in lagala xisaabtamaa.
Cabdalle saaxiib, ta kale aan kugu daro, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan ka wada hadalnay arrinkaa in la hakiyo. Hakinna waxa weeyi laba dhinac way noqon kartaa. Hakin madaxweynuhu bal muxuu uga jeeday?
Wallaahi horta waxaa la odhan karaa horta hakin ereyga iyo halkaygii horey kusoo celiyeen waxa weeyaan baan u malaynayaa inta loo kuurgelayo bal waxaanay sababtay u kordhiyeen dee inay halkaygii hore kusoo celiyaan. Waa hakin baa la ydhaa, hakin wixii socday dee oo la hakiyey waxay ka dhigan tahay saa'imkaba ay saaxib u shaqaynaysa sideedii hore ay kusoo celiyeen. Madaxweynuhu wuu ogyahay dadku inaanay qaadi karayn. Waddanka abaaraha ka jira, 85% dadku waa rag, dhalinyartu waa bilaa camal. Dhalinyarta qaar baa ku shaqaysta TikToka, YouTube-ka, internetka, dhammaantood oon ka maarmayn. Saaxiib, 5500 baaba qaali ku hayd, laakiin 11,000 saaxiib marnaba macquul maaha. 5500 in wax laga rido mooyaane dadku ma qaadi karayaan.
Cabdalle, waa sax. Haddiiba iminka maanta waxaa la isku hayey, siday wararku inagu soo gaarayeen, in iyaguna ay leeyihiin waxaanu ka dhiganaa 75 centi, halka dowladduna lahayd 65 senti ka dhiga, shan muxuu ahaa dee 6500 kontonkii senti ka dhiga, iyaguna ay lahaayeen waxaanu ka dhiganaa 7500.
Wallahi saaxiib, wararkaanu ma hayo. Haddaan hayin lahaana dhegaygu may jeclaysteen. Dee 7500 waxa weeyaanuun wixii ay kordhiyeen laba meelood meel inay dee fuulaan mana filayo dee anigu. Waxaanan halkan uga baaqayaa dowladda.
Hadiiba 2 toddobaad kadib iminka madaxweynuhu hakin buu yidhi, 2 toddobaad kadib haddii dowladda iyo shirkaduhu ay isla qaataan in laga dhigo intaa iminka aynu sheegaynay ah 7500, baliyada maxay dadweynaha uga meel yaallaan?
Wallahi horta walaal, dadweynuhu waa barnaamij ay aad iyo aad uga kaceen. Waayo dadka Somaliland ku nooloo 5 milyan lagu qiyaaso, 3 milyan baa ku xidhnaa, oo inta ku shaqaysanaysa iyo inta iskaga madadaalaysanaysa ay badan tahay inta madadaalada amba waktiga dee markay guryahooga joogaan iyo markay shaqa raadisa de saaxiibood iska daalan. Dadka horta way joogaan shacabka. Madaxweynahana shacab aad ballaaran baa doortay, waayaha dadka haystana madaxweynuhu la socdaa. Ismalihi hakadkaa amar unbaa ku xigaa saaxiib malaynaya anugu way siisa wasaaraddii xaqa u lahayd dee teknolojiyadda isgaarsiintu. Madaxweynuhu waa faragelin guud baa laydhaa marka xaaladda waddanka weegay mudaharaadyada oo berri toola filayo 9-ka inay bilaabmaan, oy weliba si salmiya u bilaabmaan mudaharaad nabada.
Cabdalle, dhibaata meesha ku jirta ah maanta wasaaraddii ku xaqa lahayd amar way siin kari weyday. Intay warqad qorto ay tiraahda joojiya way siin kari weyday. Waxay gaadhay in heer madaxtooyada laysla tago oo madaxweynaha hortiisa lagu doodo, madaxweynuhu hakin sameeyo si iyaguna maanta waxay tiri wasaaradda ku xaqlayd guddi baanu saarnay. Ma wax shicibku ka doodayo 5000 oo shilin baa in loo saaraa guddi ah?
Mee, waa qalad.
Marka horeba, saaxiib, waad garan kartaa waddankeenna, inkastoo barnaamijkeennii xalay baanu kaga hadalnay in wasiiradu ay aanay awood u lahayn inay waxyaalahaasoo kale joojin karaanba, dan isagu dee ay ka dhaxaysa iyo tu kaloo dee ka baqayaba dee mooyi. Horta shacabkii wuu joogaa, shacabkana si dhuuban waxba loo gelin kari maayaan malaynaya. Iminka dadku dadkii hore maaha, dadku waa dad miidiyaha iyo caalamkaba la socdaa iyo dowlad wanaagga adduunyada ka jirta, saaxiib. U dhalintaa taariibaysa ee Yurub tegaysa habadee carrun bay ka tegeen, carrana way tegeen, laakiin carrada ay tegayaan caqli iyo wada xisaabtan baa yaal, saaxiib. Tanna waa laga filayaa, saaxiib. Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa halkii hore in wax laynaga daayo mooyaane in wax lagu kordhiyo marnaba iskuma ogin, sababtoo ah haddii maanta far lagu geliyo, saaxiib, berrina waa shanta faroodba. Madaxweynehana kama filayno inuu hankintaa imikaba oo dadku, saaxiib, caawadan ba ku tiirsanayaan. Dadku waa 48-kii saacadood, saaxiib, qofkuba internet buu gelin, ku shaqa ahaan ugu xidhnaa iyo ku madadaale ugu jirayba.
Innagaaba ka mid ahayn oo Shaqadaynu u taagnay ilaa
Innagaaba ka mid ah. Oo anigu sidii habeen hore ay bahashaas saa loo yidhi kumaa shuban, saaxiib, kumaa shuban kari waayin, laakiin waxaan islahaa dadka wax la qabo. Dadkuna inay isku wadan noqdaan ba wanaagsan. Ka ku shuban karaya iyo ka aan ku shuban karayn, saaxiib, inay ma wada yeeshaan weeyi. Haddii ka ku shuban karayaa ku shubto, ka aan ku shuban karayna kelidii hadla, saaxiib, dheeli baa dhacaya.
Waayahay Cabdalle, bal caawa waxaynu u gudbanaa xagga iyo Maraykanka, carriga Maraykankana caawa gaarina. Waxaa jirtay xalay toole Maraykanka, muxuu ahaa, madaxweynaha Maraykanka oo xalay toole meel ku sugan ayay gabadha wariyey waxay weydiisay arrimaha Somaliland. Waxa uu yidhi arrimaha Somaliland waa arrimo adag, laakiin waanu eegnaa. Bal isaga taas iminku soo gaadhay in madaxweynuhu ictiraafka uu yidhi arrinka Somaliland gacantaan ku haynaa?
Wallahi saaxiibeen, warkaas imuu soo gaadhin, laakiin haddana waynu fahmi karnaa. Horta wariyuhu
Oo war xaqiiqana kuwa.
Horta waxaan wariyuhu, saaxiib, waa wax aan markaa dadku ogeyn buu soo faqaa. In badan ba imika inagu soo noqnoqotay wafdi Maraykan yimaadaan, saraakiil Maraykan yimaadaan, Afrikoonka haysta u sarreeya Africom inuu yimaado. Dadku, saaxiib, horta way ka niyad jabeen ictiraaf. Waxaanay ka jecel yihiin dadku in waddanka gudihiisa dadka shaqa abuur, maalgelin loo sameeyo, la dhiirigeliyo dadka. Waaynu aragno wasiirka beeraha oo yaamba sita, saaxiib, intuu surwaalka gaabsado beeraha yaambaynayo, dadka la shaqaynayo, dadka wax tusayo, cagafiyo ay dowladdu leeda jirto, kuwan ka shidaal jaban dadkana u qodaya, dadka shinni hagaagsan loo keeno oo aan shinnidan imika hayn, waayo shinnida hore way dabargo'aysaaba, cid baana dabargoysay. Waa hay-adahan yaryar ee dadka maaragtay $70 iyo shinnida yaryar ee kala duwan siiye, 3 saacadoodna u qoda, saaxiib, dan bay leeyihin. Horta dadku ictiraaf imika dhegta uma dhigayaan. Hadduu imanayo dee dowlad baa la doortay ha doonto. Kumana farxayno annagu madaxweyne Maraykan ayaa meel intaa su'aal lagu weydiiyey yidhi arrimaha Somaliland gacantaan ku haynaa. Waaynu soo daashadeen hadday imanayaan, laakiin basaa waxaan ku diidaynaa ma jirto.
Welcome.
Welcome.